Waxaa laga yaabaa inaadan rumaysan ama ugu yaraan ay kula muuqato arrin aada u yaab badan markaad maqasho in qof uu booqanayay qabrigiisa 31 sano isaga oo nool. Siyaad Qaadir oo 59 jir ah waa maxbuus hore oo lagu qafaashay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq dhex maray 80-aadkii. Sheekada xiisaha badan ee Siyaad waxay soo bilaabatay sanadkii 1982-kii markii lagu qabtay mid ka mid ah dagaaladii 8-da sano socday oo taariikh ahaan dhacay intii u dhexaysay sanadihii 1980-kii ilaa 1988-kii. Qoyskiisa ayaa lagu soo wargeliyey geeridiisa 20-kii Julay 1982-kii, waxayna ahayd 5 bil kadib dhalashada curadkiisa. Qoyskiisu waxa ay u sameeyeen baroordiiq kadib markii ay ku aaseen koox lafo ah qabuuraha dadweynaha magaalada Kirkuuk ee waqooyiga Baqdaad, taas oo loogu sheegay inuu yahay wiilkooda. Laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacday 8 sano kadib oo daaha ka rogtay in Siyaad Qaadir uu maxbuus u ahaa Iiraan oo uu weli nool yahay, lafaha la aasayna aysan isaga ahayn oo uu ahaa askari kale. Maxbuuska Ciraaqiga ah ayaa ku noqday qoyskiisa 1990-kii kadib 8 sano oo la haystay, laakiin wuxuu sii waday inuu booqdo qabrigii loogu sheegay in isaga lagu aasay oo uu weli ku qoran yahay magaciisa iyo taariikhda uu dhintay. Shiriin Axmed oo 58 jir ah oo ah xaaska Siyaad ayaa dib u xasuusataa dhibaatadii ay ku qabtay sannadahaas, dharkii madoobaa oo ay xidhnayd iyo xaaladda saboolnimada oo ay kula nooleed wiilkeeda. Ha yeeshee waxay kaloo xusuusataa daqiiqado farxad kadib markii ay ogaatay in ninkeedu weli nool yahay iyo sida ay madowga isaga saartay, xidhashada midabka cas iyo sida xaflad gaar ah loogu qabtay, taas oo ay goobjoog u ahaayeen kana soo qayb galeen dadka Ciraaq. Asxaabta iyo qaraabada ayaan weli xusuusteeda ka tirmin, waxayna hadda tahay hooyada afar carruur ah.